Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan maaragtay idiin bilaabayno barnaamijkii aad nooga codsanayseen, barnaamijkaas oo ah graphic design, oo waxaan ugu soo horreysiineynaa Adobe Photoshopka. Arday badan baa maaragtay aada nooga soo codsatay oo maaragtay danaynaysay inay barnaamijkan ay bartaan. Marka waxaan isku daynaa qaab heer sare ah oo maaragtay fiican inaan barnaamijka maaragtay aan idinku daadihino. Anoo Cabdixaliim Aadam ah ayaa idinla socodsiin doona barnaamijka. Waxaan ka dhigi doonaa qeybo qeybo. Waxaan soo dayn doonaa iminka part one, isla haddana 2 days or one day later part two, and then part three, ilaa aad ka gaadhaysaan meel aa maaragtay projects ka dhisi kartaan fiican, oad ka hagaajin kartaan, ood ka qurxin kartaan, oo aad sawiro boorado fiican aad samayn kartaan. Marka waxaynu awoodda saaraynaa sidaa u samayn lahaydeen waxaa loo yaqaano designo qurux badan iyo sida maaragtay sawirada aad u hagaajisan lahaydeen barnaamijka. Marka haddii Allayd, maxaan ka dhigi doonaa ilaa shan part. Part kasta wuxuu ka koobnaan doonaa one hour. Waxaan maaragtay rajaynayaa inaa asxaabta kale lasii wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaynu bilaabaynaa casharkeenii Photoshopka ahaa. Markood waxaan idiin sheegayaa meesha Photoshopka aad kasoo kala soo degi kartaan. Websiteka ugu wanaagsan waa websitekan Get Into PC. Horena waan idiigu sheegay, horena waa u taqaanaan weliba. Websitekan waxaa la dhahaa getintopc.com. Waxaa loo yaqaanaa, okay, Get Into PC baa la dhahaa websitekan. Websiteka markaad timaadaan, waxaa kasoo download garaysan kartaan wax badan. Magaciisa waka getintopc.com baa loo yaqaanaa. Kadib markaad soo gashaan websiteka, waxaa ku dhufataan halkan, waxaa ku qortaa nooca Photoshop ee aad u baahan tahay. Aniga hadda kanaan haysto waa 2021 versionkani. 2022 baa jira, 2018 baa jira, ka kugu duubmi kara ayaa jira. Adobe Photoshop waxaa ku qori kartaan waxa loo yaqaano, isheeg, 2019, waxaa jira 2018, kuwo badan baa jira oo aad kasoo download garaysan kartaan. Haddaad rabto internetka caadiga aad tag, laakiin waxaa ogaataan kuwaas halkaasaad kasoo rogan kartaa caadiyan. Meelo badan oo kale laga soo rogtaa way jiraan. Saaxiibadaha hadday haystaan laftooda, waxaa odhan kartaa programkaas ayaan u baahanahay, waan doonayaa. Marka waa soo download garaysan kartaa, websitekana waa ka heli kartaan. Marka koowaad, casharkan aynu bilaabayno waxaanu ka bilaabaynaa qeyb muhiim ah aynu kala barano daaqadaha iyo waxaas oo dhan. Haddii aad doonaysid, tusaale, maaragtay inaad maaragtay sawir hagaajiso ama aad sawir soo furto, waxaad tegaysaa waxaa loo yaqaano file. Mid hore u jiray open baa dhahaysaa, waa soo furan kartaa, caadi weeyaan. Haddaad rabto, waxaad dhihi kartaa waxaa loo yaqaano new, open baa dhahaysaa. Open markaa dhahdid, waxaa kusoo baxaya computerkaaga faylashiisii. Marka Photoshopyada qaar daqadii way ku saarayaan computer kasoo qaado, laakiin noocan dambe wuxuu ka odhanayaa computer kasoo shubo. So on computer baan ku dhufanaynaa. On computer markaan ku dhufano, sawiradeenii baynu tegaynaa. Sawiradii markaan tagno, waa kuwa. Marka meesha sawirada ku yaalaan ba tegaysaa, waa soo shubanaysaa, sawiradaadii ayaa soo qaadanaysaa. Si kale ayaa jirta. Haddaad doonayso inaad maaragtay from scratch ama mid cusub aad bilowdo, waxaad tegaysaa file, kadibna waxaad ku dhufanaysaa new. New maraa ku dhufatid, markaasaad waxaad eegaysaa waxa loo yaqaano sawirka balliciisa iyo joogiisa iyo resolutionkiisa iyo colorkiisa iyo waxaas oo dhan markaasaad eegaysaa. Waayahay, kaasina wuu jiraa. Marka haddii aynu iskaba tagno file, kadibna new, kuwan waan idiin sharixi doonaa. Halkan waxaan ka dhigan doonaa sawir ama boodhad ama wax kalaan raba inaan bilaabo. Kan waxaan ka dhigayaa 1200, kana waxaan ka dhigayaa 900. Then waxaan okay ayaan taabanayaa. Waayahay, markaan intan dhameeyo, daaqadan aan imanayaa. Daaqadan baan idin kala fahansiinaya. Markay waxay tahay qaybta ugu soo horeysa ayaan rabaa inaan mid mid maaragtay aan idinku sharaxo casharka laftiisa. Kan isagoo fayla halkan waa ka aragtaan caadiyan. Waxaa ugu soo horeeya menuga iyo options barka iyo tools barka. Saddexdaas ayaan rabaa inaan idin kala sheego. Ee ka u sarreeya waa menugii. Fahma hadeer, menuga waxaa dhahaa file menu, edit menu, image, layer, type, select, kuwaasaa la dhahaa. Ka hooseeya waxaa loo yaqaanaa options bar baa la dhahaa isna. Kan waxaa la dhahaa isagana tools bar baa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa waa meeshii document baa la dhahaa. Document waa meeshaad wax ku edit gareynaysay.
Kuwan waxaa loo yaqaanaa panels baa la dhahaa. Panels dhinacan ay soo galaan, panels baa la dhahaa iyaga. Waxaa badan baa ku jira, waxaa ku jira midabadii, waxaa ku jira wixii oo dhan ee halkaasaa laga helaa. Iyaga panels baa loo yaqaanaa. Colorski, gradientigii, patternski, wixii oo dhan baa ku jira, layerski, iyaga pattern baa loo yaqaanaa. Qaybta dhexena waxaa loo yaqaanaa document ayaa la dhahaa. Qaybtan dhexe ama waxaa dhahaa documentiga, meeshii aad wax ku edit garaynaysa, ama document window ayaa loo yaqaanaa. Haddii aad doonaysid, maaragtay, inaad iska xidhid oo kale, waxaad tegaysaa File, kadibna waxaa dhahaysaa waxa loo yaqaano close. Daaqada saasaad u xidhaysaa, close baa iska dhahaysaa. Marka close dhahdid, wuu kaa xidhay. Waxaad tegaysaa File, kadibna close. Hadeer active maaha, wax project oo kuu furan ma jirto, saa daraaddeed close ayaa iska taabanaysaa. Waxaa ku xiga oo aan rabnaa inaan isagana eegno casharka qeybta labaad, image kasta loo xidhaada waa aragteen. Kasoo qaad sawir baa soo gashanay meeshan. Sawirka markaan soo gashanay, waxaan doonaynaa inaan soo dhaweyno. Laba qaab ayaa loo soo dhaweeyaa oo aan labada qaabba idin tuso. Mid waxaa isticmaalaysaa zoom toolka, midna hand toolka, midna controlska laysla qabtaa. Tusaale, iminka sawir baan soo qaadanaynaa, Google ka tagna, kasoo qaad. Okay, waayahay. Okay, markaan sawir soo qaadano, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano imageska. Imageska markaan tagno, halkanaan imanaynaa. Let me come. Okay, kasoo qaad sawirkan macalinka lastig oo guddoonsiinaya arday shahaado. Kan baa soo qaadano, save image de. Waan kanaan save garaysanaynaa, save images. Okay, kadib waxaan leenahay big. Kadibna halka markaan imaadno, save baan leenahay. Then waxaan imanaynaa Photoshopkii. Farsamo kalaan idin tusayaa oo lafteedu yaro fudud, laakiin taa mar kalaan idin tuso. Halkan aan tegaynaa File, open, kadibna waxaan tegaynaa computerka, soo fur, kadibna waxaan tegaynaa pictures. Pictures baan soo gelaynaa. Sawirka waa kan, waa soo furnay. Waayahay, haddaba sawirka markuu saa usoo galo, wuu yar yahay. Sawirkan automatically wuu yaryahay, yes. Waan weyneyn karnaa, casharka soo socda loo weyneyn ugu tusayaa, laakiin zoom saan usoo dhaweyn karnaa. Toolska halkan waxaa inoo yaala, these are the tools oo aan rabno inaan barano. Mid mid baa u dul istaagaynaa. Marka toolka ugu soo horreeyaan soo dallacaynaa waa kaa zoom toolka la yidhaahdo. Zoom tool baa la dhahaa. Waa kaa zoom toolka. Markaad dooratid, eeg, waa kaa gacanta ka hooseeya oo aad kaa hadda doorato laftigiisa. Maxaa lagaa rabaa? Tusaale, iminka saan usoo dhaweyn lahayn ayaan doonaynaa. Tusaale, saasaad ugu dhex dhufanaysaa. Waa minuskani, pixelskiisa ayaa kan yar, pixelskiisa ayaa yar. Mouse caadiya marka seebaa loo soo dhaweynaya? Aan idiira fahansiiyo. Kor baad eegeysaan, this is plus, this is minus. So this minus daad doorato oo aad sawirka intaad dul istaagto dhinaca bidix saa ugu dhufdhufato, wuu fogaanayaa. Dhinaca bidix ee mousekaaga ku dhufdhufo, saasuu u fogaanayaa. Haddii aad soo doorato dhinaca pluska ah, laakiin marka ugu horeysa waa in zoom tool kuu dooran tahay. Dhinaca pluska ku dhufanaysaa, kadibna isaga dhexdiisa ku dhufdhufanaysaa. Wakaa sawirkuu soo dhawaaday iminka. Ogayahay, sawirkii wakaa uu soo dhawaaday. Minuska haddaad dooratid, hal mar ayaa dhag ku siin kartaa. Wakaa, saasuu noqonaya sawirka. Pixelskiisu aad ba u yaryihiin. Qaab kaloo loo soo dhawayaa jira. Zoom toolka maxaa ka sarreeya? Gacan ayaa ka sarreysa. Gacantaad dooran kartaa. Gacanta markaad dooratid, waa kan yana. Dhinaca control baad qabanaysaa. Control wakaa, waa soo dhaweynaysaa. Marka control ayaa qabanaysaa. Waxaa jira laba badhan oo kale oo laga fogeeyo, laga yareeyo: control iyo plus. Control iyo plus way soo dhaweynaysaa. Controlsha, badhanka control iyo badhanka minus iyo ama badhanka control iyo badhanka plus. Marka xaggaa badhamada ka heli kartaan. Keyboardka haddaan soo furno, keyboardkan haddaan hadda soo furno, aan halkan imaadno, let us check. Controlkaaba qabanaysaa, kadibna plusku zeroga ku xiga waa minus, kana wuxuu yahay waa plus. Iminka waan soo dhaweyneynaa, kana waan fogeyneynaa. Marka adoo control haya ayaad plus iyo minus isticmaalaysaa si sawirka isagoo weyn aad u aragtid. Iminka sawirkan waxa weeyaan waan soo dhaweynay, marna waan yaraynay. Okay, so iminka sawirka waan yaraynaynaa. Marka farsamooyinkaas waad isticmaali kartaa si sawirka aad usoo weyneyso ama aad u yarayso hadhow doonaysid inaad editing ku samaysid. Waayahay, arrin kale ayaa jira. Aan kusoo noqono markaa casharkeenii. Labada qaab waan idin sheegay, zoom toolka iyo hand toolka. Qeybta tan ku xigta, Mac haddaad isticmaalaysaan, Waxaad isticmaalaysaa tusaale ahaan undo oo kale, saali baan uga laaban karnaa. Ha, marka tusaale ahaan iminka waxbaan shaqaan qabanay. Shaqo kastoo aad qabato, haddaad rabto inaad ka laabato, Control Z waa la isticmaalaa. Laakiin hal farsamaan idiin sheegi doonaa. Photoshopyada qaar way kala duwan yihiin. Waxaad tegaysaan edit, markaa gashaan kadibna undodii wataa, eega undo. Ama waxaa jirtaa Photoshopka qaar ka mid ah wuxuu idiin soo saarayaa inaad ku noqotaan stepkii hore oo kale. Tusaale iminka sidan oo kale idiin soo saarayaa, waxaa loo yaqaano step backward. You see, step backward dhowr jeer ku dhufo bes, markaa uu kaa masaxaya. Ama waxaad isticmaashaa Control Z isticmaal, control adoo haya Z hal mar ku dhufo. Tusaale iminka haddaynu sameyno waxa loo yaqaano, haddaan wax ka bedelna kan ama aan wax ku sameyno kale, wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano wuu isbedelaya. Badhan kale ayaa jirta. Marka undoda waxaa kala soo bixi kartaan meesha loo yaqaano edit, kadibna waxaa dhahaysaan undo. Casharada soo socda ayaan aad ugu arki doonaa. Waayahay, meesha kale aad ka samayn karto waa Control Z. Haddaad Apple isticmaalayso waa Command Z ama Command iyo Z ayaa isla qabanaysaa. Kani waa kaa. Meel kale aad jirto wax laga bedelo oo aan rabo inaan casharkan laftiisa dhex geliyo. Window baa soo gelaysaa. Window waa meesha wax walba laga doorto. Haddaan idiin sheegaya, waxaa ku jira color, waxaa hadda ticktu saaran tahay oo dhan. Iminka haddaad tickta ka qaado, haddaad kaa tickta ka qaado, oo baxaya midba xaggan ka baxaya. Kuwa ticktu saaran tahay waa inta aad arkaysid. Options, toolska laftooda tickta ka qaad. Eeg, halkan soo gal. Window waa meesha shay walba laga doorto. Tools haddaad tickta ka qaadid, eeg, waxaa baxaya toolska ama soo gelaya. Hadday maqnaayeen way soo gelayaan, hadday joogeenna way soo baxayaan. Marka haddaad shay weydo, tusaale ahaan colorska oo kale, halkan colorska baa inoo yaalay, hadda waa kuwan. Tickta saar ama ka qaad color oo kale, color tickta saar. Waayahay, waa kuwaa yimi colorski. Haddaan rabno inaan colorska ka qaadno, window dib usoo fur, then uncheck. Marka iyaga tickta ka qaad. Sorry, okay, waayahay. Sometimes wuu yaro cuslaanayaa. Marka hadduu culayskaas oo kale ku qararto, Windows D baa la qabtaa, Windows iyo D. Kan uma baahnin, waa iska xidhaynaa. Window baan gelaynaa. Marka waxaan dooranaynaa color ayaan tickta ka qaadaynaa. Waka colorkii wuu baxay, you see. Then colorkii baan tickta saaraynaa, dib buu usoo gelayaa. Color window baa laga soo geliyaa. Layers baan rabnaa inaan soo gelino. Layers waxa fiican weliba Photoshopyada dambe aad bay u control fiican yihiin. Layers waa inagaa soo gelinay, swatcheski, gradientkii, patternkii dhammaan way yaalaan. Badhankan marka loo yaqaano waxaa la dhahaa window wuu fiican yahay. Arrin kalaan idin hayaa. Kasoo qaad Photoshopka daaqadan oo kale ayaa saa usoo qabatay. Soo jiida, tijaabiya, kasoo jiida meesha saasoo kale uga soo jiid. Eeg, kanoo kale laftiisa soo jiid. Hal madaxa qabo, madaxa yar, madaxa yar baa la qabtaa. Kuwan waa xidhaynaa. Marka mid walba marka lasoo jiido wuu xidhmayaa, laakiin documentiga ha iska xidhina, document windowgan ha inaga xidhina. Kan soo jiid laftiisa, midhmidh baa u jiidi kartaa, xabxabad baad u furi kartaa midhmidh. Intaa madaxiisa istaagto saan usoo fur, madaxiisa istaag, saan usoo fur. Okay, kadibna saasaan isaga xidhanaa isagana, marba xabad ayaan xidhaynaa. Waa kan, kanna waan xidhaynaa. Okay, kanna waan xidhaynaa. Marka meesha waxaad aragtaan in wixiiba ay empty noqotay, meesha isku baaba'day. See baa loo soo celin karaa? Halkanaad tegaysaan, waxaad tegaysaan meesha loo yaqaano window. Window markaa gashaan waxaa kasii gelaysaan arrange. You see, arrange. Waxaa kasii, sorry, workspace baan leeyahay, arrange maaha, workspace. Workspace oo kalabadaa gelaysaan. Halkan essentials ha idiin doornaato. Halkanna waxaa dhahaysaan reset keliya, reset. Bal markaan reset ku dhufano waxa dhaca eega. Reset, meel walba sideeday ku noqonaysaa except this document window, laakiin kani sidiisii ku noqon maayo. Kan adaa gacantaada ku celinaya. Nashqadan intuusoo aad ugu celin kartaan. Madaxan yar baad qabanaysaan, waxaa ku jiidaysaan halkan sare ee optionska ka hooseysa. Wada wada ilaa ay blue meeshu ka noqoto, dhinacyaduna ay blue noqdaan. Markaasaa sii daynaysaa, wakaa uu ku dhegayaa. Marka kuwa laftooda ha ka shakiina, meesha waa lagu dhejin karaa. Intaasaa usoo jiidaan, eega, madaxanaa la qabanaya, madaxanaa la qabanaya, halkaasaa lagu dhejinaya. Waka waa okay. Miyaad ka soo furtay meesha? Kan laftigiisa toolska waa kasoo jiidi kartaa, meesha dib baynu ugu dhejin karnaa. Marka haddii aad istidhaahdid kuma dhejin kartid iyo maaragtay uu kugu adkaato, window ir iska gal, waxaa gashaa workspace, then reset iska dhe, reset.
Bes, siisbuu kugu soo noqonayaa. Marka kanoo kale waa kaana idin sheegayay, waa lasoo jiidi karaa, waana lagu celin karaa. Oo kaa, you see, waa lagu celin karaa, waxba dhib ma laha. Haddaad doonto is better window workspace reset, waa kaa sidiisi un weeye. Badhankaas waa muhiim. Waxaa dhacda marka aad shay soo furto, wuxuu kusoo furaa ama color ama properties, daaqad yaroo dhinacan oo kale ah. Daaqada saas isaga xidhaysaa, daaqada sidaas ayaa isaga xidhaysaa. Waxaa jirta meel kale oo laga laabto aan idiin sheego oo aad waxaan baranay Control Z, waxaan kaloo baranay waxa loo yaqaano edit iyo undo. Waxaan kaloo baranaynaa waxa loo yaqaano qeyb kale oo iyaduna muhiim ah. Soo garamaysaan? Qeyb kale oo very important ah. Qeybtaas marka maxay tahay? Qeybtaas waxaa la galaa window. Window markaa gasho, waxaa sii gelaysaa button la dhaho history. History wuxuu kusoo saaraa wax alla wixii aad samaysay oo dhan. History baan ku dhufanaynaa. History halkanuu kasoo baxaya wax alla step walba oo aad qaaday. Tusaale ahaan, Photoshopyadii hore qaraamiga ahaa oo kale is better to use like this one oo because wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano baad ka laaban kartaa. Kuwii sarreeyey ayaa dib ugu dhufanaysaa, wax alla wixii kaloo dhan hawaday ka baxayaan. Stepka sarreeya casharo soo socotaa isagana ku arkaynaa. Marka saddexdaa farsamo haddaad doonaysaa, marka daaqadan oo kale kugu soo furantay inaad iska xidhid, badhankaasa dib loogu dhuftaa. Haddaad iyadoo dhanna aadan doonaynin, badhanka yar ee historyga right click c, kadibna close iska dheh, wuu kaa xidhmaya. Hadhowto dib baa ugu soo darsan kartaa adoo tegaya window, kadibna waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano history. That is it. Marka waa intaa keliya. Okay, qeybta ku xigta casharkeena waxaan eegaynaa qeyb kaloo muhiima halkan taala. Waayahay, ee fileka marka aad save garaynaysid, see u save garaynaysaa? Dhowr qaab ayaa loo save garaysanaysaa. Haddaad doonaysid sawir aan kaa dhammaystirmin, okay, waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano, sida programmada kaleba ay yihiin, file baan galaynaa. File markaan galno, waxaa dhahaysa waxa loo yaqaano save as ama export, way isticmaalaan laftigeeda. Okay, so waxaan leenahay save as, waan save garaynaynaa. Markaan save garayno, wuxuu ku weydiinayaa xagaad ku save garayn, xagaad ku save garayn. Kadibna wuxuu ku odhanayaa documentska cloudka, online-ka ma rabno, computerkayga. Laakiin marka idinku aad soo gashaan, computerkayga ku save garay oo kale, okay wey. Idinku sometimes caadi buu idinku soo saaraya markiiba daaqadan, oo waxaa laga yaaba copy dhindhag idin saaro computerkiisu. Marka la save garaynayo, waxaa jira extensions. Extensionsku halkan ay kasoo baxaan, waa soo furaynaa. Waxaa ugu sarreeya Photoshop document ama PSD. Photoshopkaas ugu horeeya. Photoshopka waxaa la doortaa baan idiin sheegaya. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa in layers ay kuu joogaan sawir aad edit garaynaysid oo aadan weli dhammaystirin, ama sawir aad berri u baahantahay in wax ka badbedesho oo layerskii kuu joogaan oo qoraalkii kuu joogaan oo wixiiba kuu joogaan, haddii aad doonaysid, waa inaad samaysaa waxa loo yaqaano maxay? Aad daysataa PSD ka dhigataa. Haddii sawirka aad dhammaystiratay, inkastoo laga yaabo haddana inaad maalin dambe u baahatid, laba ku kala save garay. Xitaa haddaad dhammaysid, PSD ga ku save garayso, si haddii hadhow wax uga yimaadaan ama ka bedel looga dhaho aad uga bedeshid. Haddii kalena waxaa isticmaashaa waxa loo yaqaano, waxaa isticmaashaa JPEG ama PNG, kuwa isticmaal. TIFF laftiisa waa la isticmaalaa, PNG. Marka haddaad sawirka dhamaystirto, waxaa iska isticmaashaa PNG iyo JPEG. GIF waa sawirro dhaqdhaqaaqaya, waa ku samayn kartaa Photoshopka. JPEG waad ku samayn kartaa, laakiin markaad dhammaystirtid JPEG dooro, save garayso. Laakiin sawirka laba jeer kale save garee: marna Photoshop ku save garee, marna waxaa ku save garaysataa JPEG marka aad dhammaystirto. Haddaadan weli waxba dhammaystirin oo aad shaqadii dhexda kaga jirto, PSD iskaga save garayso, uma baahnid JPEG. JPEG iyo PNG waxaa la isticmaalaa marka aad dhammaystirtaan. Hadeer ba ogaada intaas kaas ku egyahay. Marka casharkeena labaad, marka isagana waxaan ka bilaabeynaa qaybtan. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa afar button oo muhiim ah. Afarta button waxa weeyaan imageka sizekiisa in la bedeli karo, resolutionkiisa in la bedeli karo, in shay la jarjari karo, crop lagu samayn karo, lana toosin karo shay qalooca, iyo in sawirku meesha ku fadhiya lafteeda wax laga bedeli karo. Qaybta koowaad, image sizeka aan soo dhufano. Imagekan iminka sizekiisa haddaa rabta in wax ka bedesho, tusaale iminka sawir baa soo qaadatay. Sawirkan waxaad doonaysaa inaad sizekiisa wax ka bedesho ama cabirkiisa. Isdhibi maysid, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano image, kadibna waxaad ka gelaysaa meesha loo yaqaano image size. Image size maraa ka geshid, halkan aad imanaysaa. Imagekan wuu isku xidhan yahay, badanka buttonka wuu isku xidhan yahay. So haddaad rabto inaad kala furto, Photoshopyadu way kala duwan yihiin. Photoshopyada qaar baa halkan waxay ku leeyihiin saddex box, Saddexa box baad labada sare tickta ka qaadaysaa. Kanoo kale haddaan tickta ka qaadno, iskuma xidhna. Resembleku automatic. So haddii automatic micnaheedu waxa weeyaan markaas tiraahdo pixel oo kale halkan ku tahay oo halkan aad ka dhigto, tusaale ahaan waa 240 pixel sawirkani. Haddaad ka dhigtid tusaale ahaan maaragtay 300 aad ka dhigto, wuu isla bedelmayaa, soo arki maysid. So saama doonayno, saama rabno. Waxaan doonaynaa waxa loo yaqaano Control Z baa hadda qaban kartaa. Marka hadda bedeshid oo ah uu sawirka wax ka bedesho, Control Z qabo. So haddaynu doonayno inayn iminka leftigeeda maaragtay aynan doon, resembleka tickta ka qaad. Haddii Photoshopkii qaraamiga haysatidna, saddexda box ee halkan hoose kasoo baxaya labada sare tickta ka qaad. Saa daraaddeed centimeterka waan iska daynaynaa, waxaan ka dhigaynaa pixels. Pixels oo kalean dooranaynaa ama percent ama wax kale ayaan dooranaa. So iminka centimeter ayaa inoo dooran. Waad bedbedeli kartaa pixelskan. So waxaan ka dhigaynaa kasoo qaad 1200. Heightkii wuu isbedelaya oo arkaysaa. Kan waxaan ka dhigaynaa 900, wuu isbedelmaya. So resembleka aan saarna tickta. Kadibna waxaan sameynaynaa kan waxaan ka dhigaynaa waxaa loo yaqaano 240 buu ahaa, waxaan ka dhigaynaa waxaa loo yaqaano 350. Okay, halkana pixelskiisaan u deysanaynaa. Okay, halkan waa laga kala furaa lafteeda. Silsilada waa lagu dhuftaa eega. Silsilada ma arkaysaan? Dhagsiiya laftigeeda. Haddaa rabta resemble tickta ka qaad laftigeeda. Kadibna waxaan ka dhigaynaa iminka 300. Kana waxaan ka dhigaynaa waxaa loo yaqaano 400. So waa kaa u weynaaday sawirkii, heightkiisana wuu dheeraaday. Waxaan kaloo bedeli karnaa resolutionka. Resolutionka waxa weeyaan waa tirada dhibcaha ah ee laysku dhuftay ee maaragtay kasoo baxaysa qayb kasta. So resolutionkaagu waa pixeliskii ama dhibca dhibcihii ay ku sawirmayeen imagekaagu. Marka waxay ku xidhan tahay printerka hadhow wax lagu daabacayo. Haddii printerkaagu uu yahay pixelsku hadday fara badan yihiin, si fiican buu saaraya. Pixelsku hadday yar yihiin, marka ma saari karo. Waa inta dots ee maaragtay sawirkaaga ama inta dhibcood ee sawirkaagu ka koobnaan doono, inta maaragtay uu wax ku sawiri doono ayay noqon doontaa. Marka resolution waxaa dhahaa waa tirada pixelska. Pixelskan idiin sheegayo, haddaan iminka sawirkan soo dhaweeyo, aan aada u soo dhaweeyo, halka maxaa ku aragtaan? Qayb walba dhibca dhibca ku jiri doonaa. So layman toosa iyo layman saasa xariiqayn hadda arki kartaa maan malaynayaa. Iminka halan ka arki kartaa markaan saa u socdo. Xariiqda tusaale hadda gacanta ka sarreysa oo kale waxay samaynayaan waa dhibca dhibco ayaa lagu taxaa. Dhibca dhibcaha lagu taxay sida hadda height ka muuqata, xitaa had waxay ka kooban tahay dhibca dhibco, kana dhibca dhibco ka kooban yahay. Dhibca dhibcahaasaa pixels la dhahaa. Resolutionkuna waa heightkii iyo jooggii dhibcaha oo laysku dhuftay, inta heightka iyo inta joogga ee dhibcahaas ay koobnaan doonaan. So mar walba 300 oo kalea laga dhigtaa. 300 way fiican tahay, printerku si fiican buu usoo saari karaa. 300 baa laga dhigtaa si si fiican uu ugu soo saaro. Laakiin intaada automatiga ah haddaad waxba ku daawacayn oo kale oo caadi isaga isticmaalaysid, iska dayso. Laakiin dhibcuhu markastay bataan sawirku wuu fiicnaadaa. 300 oo kale ka dhigtaan badanka, laakiin waxay ku xidhan tahay printerka aad wax ku daabacayso. Okay baan iska dhahaynaa. Sawirku soo weynaaday sidaa arkaysaan, waa kaa saasuu noqday. Saa u ogaada, sawirku wuu soo weynaanaya. Marka sawirka meeshaasaa laga bedbedelaa. Haddii aad tusaale ahaan meel ku xareysanayso sawir oo rabta inaad sawirka 600 600 ka dhigto, tusaale ahaan lotteryga ama meelaha jaamacadaha online-ka ama waxaa ku xareysanaysid, image size-ka tegeysaa. Then waxaad tegeysaa waxa loo yaqaano halkan. Then silsiladu hadday ku xidhan tahay waa connected, way isla bedelmayaan weeye. Iska fur kaana, unchecked ee tickta ka qaad. Kadibna kan waxaa ka dhigta waxaa loo yaqaano 270 ama 600 oo pixel ka dhigday. 600 hadda wuu weynaanayaa sawirkani, aad buu weynaanayaa. 600 oo pixel aad buu weynaanayaa. Waxaa leeyahay widthka iyo heightka. Okay, so 300 kan haddaan ka dhigno, okay baan dhahaynaa. Sawirka dib baynu u qaadaynaa. Marka wuu samaynayaa iminka sawirkii, aad buu u weynaaday, aad buu u weynaaday sawirkaasi, u weynaaday. Marka hadha waxay noqonaysaa inaa yaraysid ayay noqonaysaa oo aad maaragtay ka yaraysid sidiisii hore. Control Z iska dheh. Control Z waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa edit, kadibna undo baa dhahaysaa, undo taa, undo image size. Kadibna sidiisii hore ayuu kusoo noqonaya. Marka resolutionku iyo maaragtay pixelka ama imageka shayga in la bedelo saasuu egyahay. Hal farsamo kale aan tusayaa, cropka. Cropka waa laba nooc. Right click c, crop tool markaad dooratid, qaar waa lagu sawiraa. Dee crop toolka saa u dooro inta aad rabto inaad goosatid, inta aad rabto inaad goosatid saa u dooro. Saa markaa u dooratid, waxaad samayn kartaa dhinacyadan waa kasoo yaryareyn kartaa, waa ka yaryareyn kartaa. Waa cropkii caadiga ee mobiladiina aad sawirada ku jarjari jirteen. Kan dhexe laftiisa waa la dhaqdhaqaajin karaa ayaga, sawirka laftiisa saasaa u dhaqdhaqaajin kartaan kor iyo hoos.
Ayaa u wadi kartaan. Wakaa sawirka laftiisa waaba bedeli kartaan. Kan laftiisa waa qaban kartaa, waa kordhin kartaa, wakaa waa kordhin kartaa, waad yareyn kartaa. Markaad dhammayso calaamadaasa okay baa la dhahaa, calaamadaas okay weeye. Markaa okay tiraahdid ama enter iska taabo, ama enter iska taabo. Okay dhe iminka sawirkii suu ekaanayo intaasaan ka jarnay. Haddaad u baahan tahay kadibna Control Z iska dheh ama edit gal oo waxaad tirahdaa undo, redo baad dhihi kartaa haddii shay aad ka laabatay. Tusaale, shay baad ka laabatay iminka, redo baan lahaynaa, redo dib ugu noqo. Waa Control Y iyo Control Shift Control Z iyo Control Z baan leeyahay saas. Okay, redo de, redo sidii hore kugu celinaya. Haddana edit gal, undo de, waka la redo iyo undo weeyaan. Mid kalaa jira oo ka fiican kan oo cropka laba nooca. Mid waxaa la dhahaa perspective crop tool, midna waxaa la dhahaa crop tool keliya. Kan waxaa loo yaqaanaa perspective crop tool. Perspective crop toolku muxuu kii hore kaga duwan yahay? Tusaale, waxaad samayn kartaa shay baad ku dhinac ugu qolqoloocin kartaa. Kii hore kanaa ka fiican. Haddaad rabto inaad tusaale ahaan saasuu kugu qalooc sameeyo, hadday dhinacu kugu qalooc sameeyo, wakaa eeg, wakaa saasuu kugu qalooc sameeyaa, waa kan uu qalooc sameeyaa, wakaa. So sida aad doonaysid ayay ku xidhan tahay. Tusaale, haddaa intaasoo kale rabtid, kadibna enter baa dhahaysaa, kadibna wakaa sawirkii saas uu qaloocinaya. Marka crop toolkaasoo kale uu fiican yahay. Bal farsamo waxaan tusi doonaa crop toolkaas laydigu tusayo. Sawir baan soo gelinaynaa, sawir gaari ayaan soo gelin doonaa, gaari ayaan soo gelin doonaa. Gaarigan ayaan right click dhahaynaa, save image baan leenahay. Kadibna waxaan soo gelinaynaa gaarigan wuu qalloocsan yahay, soo arki maysid. Kadibna waxaan leenahay car, waa yahay, waan ku save garaynaynaa. Okay, wuu inoo save garaysan yahay. Waxaan ku haysanaa pictureska inoo dhex yaala. Okay, so waxaan ku noqonnaa Photoshopkeeni. Waxaan tegaynaa car, waa kan wuu soo galay. Okay, wuu diidayaa. Let's change to another. Okay, gaariga hore wuu noo shaqeyn waayey, mid kalaan soo gelinaynaa. Xataa gaari keliya maaha, gaari iska daa, sawirkaaga caadigaa toostoosi. See loo toostoosin karaa sawirka? Hadda markaad rabto inaad project iska xidha, halkaasaa laga xidha. Haddaba ogaada, this is waa sawirkii hore, this is waa projectigii labaad. Marka halkaas ayaga laga xidhaa laftigooda. So gaadhigan soo gelinaa mar labaad. This is the car, waa kan gaadhigii, waa kaa. Okay, gaadhigan wuu yaro qaloocaa, waxaan rabnaa inaan toosino. Markaa marka halka timaadid, crop baad dooranaysaa. Eeg, tusaale iminka waa ku toosin kartaa bahalkan oo kale waa ku toosin kartaa. Eeg, kan oo kale waa ku toosin kartaa, saan oo kale dhahaysaa, in yar baa kor u qaadaysaa, wakaa, in yar baa hoos soo dejinaysaa, wakaa bes. Kadibna enter baa leedahay, bas gaadhigu wakaa, caadi buu toosmayaa. You see, caadi buu toosmayaa. Laakiin qaab ka fudud baa jirta oo u toosin karno aan waqti nooga lumaynin. Markaad crop toolka doorataan, xaggan sare waxaa idiga soo baxaya, weliba cropka sare dooro. Eeg, laba crop weeye. Cropka sare dooro, straighten bartaa ka dooro. Straighten waa toosi. Ha, sawirkii hadduu fadhiistay toosi, badhankaa ku dhufo. Kadibna meeshuu ka qalloocsan yahay, tusaale iminka meesha uu ka qalloocsan yahay baynu xariiqa saa u marinaynaa. Eega, xariiqa saa u marinaynaa, wakaa. Eeg, wakaa sawirkii saasuu isu toosinayaa. Kadibna enter baan leenahay, wakaa, simple. So haddii sawir aad qaadid, ogaada hadeerba sawir ba saaxiibkaa ka qaaday ama adaa iska qaaday sawirka, waxaad rabtaa inaad dhinacan ka toosisid, saasaa dhinacan ugu calaamadinaysaa, bes dhinac baad ku calaamadinaysaa adoo isticmaalaya waxa loo yaqaano crop toolkii caadiga ahaa adigoo isticmaalaya. So crop toolkaa tegaysaan, kadibna waxaa kas tegaysaan kan halkanaa ka dooranaysaan, kadibna meeshii aad toosinaysid baa saa ugu calaamadinaysaa un xariiqda ah, bes. Ku practice garaya. Had dib dib isu qalloociya, soo arki maysaan. Haddaad rabtid inaad dhinacan kala toosisid, eeg, straighten baan dooranay, kadibna kanaa sii dooranay. Dibdib haddaad rabtid inaad ka toosisid, wakaa hore hore madaxaas u noqonaya. Haddaad rabtid inaad kor ka toosisid laftigiisa, straighten dooro, sida kor ugaga jiid. Eeg, saan ugu jiid, wakaa, saasaa ugu jiidaysaa. So saaxiibayaal, farsamadaas waxaad ku toosin kartaan any picture. Markaad dhammayso, haddaad rabto inaad ka baxdid bahashan loo yaqaano crop toolka, escape baa iska qabanaysaa, escape. Kadibna move toolka doorta. Markaad shaqada qabato, aad sawirkii toosiso, move toolka ogaada. Move toolkaas aad buu muhiim u yahay. Move toolka waa kaad kaga bixi lahayd markaa wixii hore oo kale oo dhan. So halka waxaan ku gabagabaynay qaybta cropka. Qaybta labaad waxa weeyaan, sawirku barta uu yaalla ma la kordhin karaa? Ogaada, sawirkani meel buu ku fadhiyaa.
Hadeerba ogaada meesha ku fadhiya sawirkan waxaa la yidhaha canvas. Isaga ma aha, this is the picture itself, kan waa sawirkii, laakiin meesha uu ku fadhiya canvas baa la dhahaa, canvas. So canvaska halkee laga kordhiyaa? Image baa tegeysaa, kadibna waxaad tegeysaa canvas size. Canvas size ayaa ku dhufanaysaa. Canvas size waayahay. Canvas size markaan ku dhufano, waan kordhinaynaa canvas size-ka, waan kordhinaynaa. Tusaale waxaan leenahay 300. Hadda way isla egyihiin canvaska iyo sawirku, 300. Kadibna waxaan leenahay okay. Wakaa ka dulbaxay intan sare ee hareeraha ee cad ee sawirkeena yare uu dul fadhiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Canvas size baa la dhahaa. Waa barta sawirku uu ku fadhiyo. Haddaa rabta inaad bartaa kordhisatid, waad samaynaysaa Control Z qabo, ama waxaad tagtaa edit, waxaad tagtaa undo. Intaa kaliya weeyaan. Qaybta saddexaad iyana qayb kale ayaanu kaga hadli doonaa. So farsamaa jirta aad samayn kartaan. Farsamadan aan idigu soo yaro celiyo canvas size-ka. Canvas size-ku maxaynu ku falaynaa inaan kordhino canvas size-ka? Waxaan kordhinaynaa waxa loo yaqaano, hadda idin fahansiiyo, sawirkan ayaa rabtaa dheeraad inaad ku dartid ama sawir kale inaad kusoo dhajisid. Si maaragtay aadan isu dhibin, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano image gal, canvas size ka dooro, kadibna labadan hadda isla bedelmayaan, ma ogtahay? Relative baan dooranaynaa, widthka bes baynu ku daraynaa. Width waayahay, widthka bes ayaynu ku daraynaa oo maaragtay hal dhinac ah, ama midigta ama labada dhinac ama hal dhinac keliya ayaan ku daraynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaa ku dartaa waxaa loo yaqaano, waxaa ka dhigtaa 270. Kadibna waxaan leenahay okay. Eeg, dhinacu kaga daray, waa arkaysaa, dhinacaas ayuu kaga daray iyo dhinaca labadaba, you see. So waad samayn kartaa dhan walba inaad u bedeshid sida hadeerto. Tusaale iminka kan aan ka laabano, waxaan tegaynaa image, kadibna waxaan tegaynaa canvas size, kadibna waxaan imanaynaa halkan. Kuwanaa bedelaysaa bes, hal dhinac baad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan dhinacaad ku dhufato, eeg fallaadhaha dhinaca ujeediso, awood adaa u leh inaad ujeedin kartid. Hadda xaggaasaan ujeedinay bes. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa halkan 270 right now. Kadibna waxaan leenahay dhinaca midigta ku darayaa bes, soo arki maysaan? Kadibna waxaan leenahay haddana aan ka laabano edit, undo. Kadibna waxaan tegaynaa image. Dhinaca aad ku darayso adaa yaqaana, dhinaca ku darayso adaa yaqaana. Image, canvas size, kadibna waa kan. Kadibna halkan aan tegaynaa. Kadibna iminka afarta dhinac buu ku daraya, widthka uu ku darayaa, heightka maynan ku darin waxba. Haddaynu doonayno inaan ku darno heightka, waa ku dari karnaa kor iyo hoos, adaa awood u leh. Marka fallaadhahan taabo kaad doonaysid, marba meesha bannaan ku dhufo. Haddaa kuwan rabtid, kuwan sare bes, kuwa hoosun buu kaga daraya. Haddaa kan rabtid, sidan dhe, kon buu kaga daraya. Haddaa dhammaantood rabtid, waa kuwa. Haddaa rabtid inaad dhexda soo wada celisid, dhexdaa ku dhufo. Marka hadda heightka ayaan doonayaa qaybta sare bes inaan wax ka bedelo. Kaasaan ku dhufanayaa, qaybta saraan leeyahay, qaybta sare bes baa hadda lagu dari doonaa. Heightkayga waa kan, waxaan ku darayaa 290. Kadib, oh no, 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 okay, waxaan leeyahay 290. Kadibna okay baan leenahay. Then wakaa inta laga dhigayo waa idinka arkaa. So iminka sawir kale halkan kaga soo dari kartaa. Faa'iidadaas ayay leedahay farsamadani, hadeerba saas iyadana ogaada. Marka waxaa loo yaqaano canvas size. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano layerska. Layersku aad bay muhiim ugu yihiin marka la joogo Photoshopka. Marka layersku waxay taxaan every shay ama sawir kasta oo aa meesha soo gelisid ayay ku taxayaan. Tusaale iminka waxaynu soo gelinaynaa sawir cad ayaan soo gelinaynaa ama background cad. Waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay new. New markaan dhahno, halkan waxaan ka dhiganaynaa 1200 oo pixel. Halkan waxaan ka dhiganaynaa waxa loo yaqaano, aan bedelna suga, 1200. Kana waxaan ka dhigaynaa 900. Haddii ay iska kaa raacraacayaan oo aragto inay iska kaa raacraacayaan, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano iska bedel halkan saddex tigood iska qaad. Haddii kale waxba haddii ma raacayaan, saasay u kala soconayaan. Customkan laftiisa waa lasoo furaa, sidiisaan isaga dayn doonaa, dib baan ka sharaxaya isaga. Resolutionkiisu waa kan, waa 118, ma xuma. Kadibna waxaan leenahay okay. Ballaca waxaa ka dhigaysaa 1200 oo pixel, heightkana waxaa ka dhigaysaa 900. Okay, intaa markaan dhammayno oo halkan aan imaadno, sawirro ayaan soo saarsaaraynaa meesha. Marka koowaad ee saa usoo gelisid, qafilkan ka qaad ee backgroundka si aan u edit garayno. Marka qafilka saad uga qaado, laba jeer Ayaad maaragtay laba jeer baad ku dhufanaysaa. Okay, laba jeer ayaad qafilka laftigiisa dhagdhag siinaysaa, marka ayaad ka furaysaa ama ku xidhaysaa. Qafilkii waa kan laftiisu. Haddaad rabto inaad dib u xidho, waad xidhaysaa, waa lock, so waxa lagama bedelayo weeye. Haddaad rabto inaad ka qaado, isaga laftiisa dib ugu dhufo, qafilkan ku dhufo ama kan laba jeer ku dhufo, waa kaa bes, wuu kaaga qaadmaya. Intaa markaan dhamayno, sawirro ayaynu soo dulgelinaynaa. Kan laftiisa ayaan sawirro kusoo daraynaa. See ugu soo dari karnaa sawirrada? Markaa waxaan tegaynaa waxaa loo yaqaano file, kadibna waxaan dooranaynaa place, place embedded ama place linked, place embedded. Place keliya haddaa haysatidna place dooro. So waxaan soo gelinaynaa sawirkan, waxaan leenahay place, haddana waxaan soo gelinaynaa. Okay, kan waa kuwii naga diidayay markii. Okay, sawirro kalaan soo gashano. Waa marka place waxaa la isticmaalaa markaa sawir sawir ku dul furaysid. Haddeerba fahan, sawir baynu sawir ku dul furaynaa, kadibna taasaynu dooranaynaa. Waxaynu sameynaynaa marka hal farsamo. Farsamadaas waxay tahay, waxaynu tegaynaa waxaa loo yaqaano file, then waxaan tegaynaa place. Dhowr sawir baan soo gelinaynaa meesha. Waxaana tusaya yar. Okay, this one, okay weeyaan, waan soo gelinay. Markaa sawirka saa usoo geliso, isagoo weyn buu kuusoo gelayaa. Marka hareerahan waad ka yareyn kartaa, hareeraha saasaa uga yareyn kartaa, hareeraha ka yaree, ha, hareeraha saa uga yaree bes, waayahay. Weliba shift baa la qabtaa markaad rabto inaad hareerahan yareysid. Hal dhinac haddaad rabto inaad yareysid iyo hadduu kuu yaroobayo keligii, okay weeye, laakiin shift baan gelinaynaa wakaa. Okay, markaad dhammaysid badhankaas ayaa qabanaysaa hadday okay, ama waxaa qabanaysaa waxa loo yaqaano enter. Waayahay, sawirkani wakaa. Move toolkaasaad dooranaysaan. Markaad hawsha kasta dhammayso, move toolkaa yar iska dooro saaad uga baxdo. Halkan haddaba layerski wixii la dhihi jiray, eeg, halkanay soo galaan. Marmarka qaar layerska waaba la waaya. Halkaad kala soo baxaysaa? Waxaad tegaysaa menuga window la dhaho, kadibna waxaad sii tegaysaa meesha loo yaqaano layers. Layers hadday ticktu ka qaadan tahay, eeg hadda layers ticktu ma saarna, mana joogo meeshii layersku. Waxaad tegaysaa marka window, kadibna waxaad ka dooranaysaa layers. Eeg layers. Marmar waxaa dhacda layersku aanay sidan kuugu muuqanaynin, layers sidan kuugu muuqan maayaan. Laba jeer haddaad dhakiisa ku dhufato oo kale, saasuu noqonaya. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad layerska halkan ka weydo. Saa daraaddeed kan laba jeer ku dhufo, wakaa layers, wakaa halka kaaga muuqda. Haddeer waxaan soo gelinay kii ugu horreeya caddaa iyo gaadhig iyo halkaa van baa ku qoran. Then picture kalaan kusoo duldaraynaa backgroundkan cad. Waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay place. Place markaan dhahno, sawir calinka kusoo daraynaa, kadibna isna waa kan. Labadan sawir waa kaa halkanaan marinaynaa. Aan xoogaa saa isu duldhigno, waxaan rabnaa arrin baan ka leenahay, kadibna saasa isu duldhiganaa. Waad kala durkin kartaa labadooda, waa is ag dhigi kartaa sawirka macalinka iyo ardayga, waad yareyn kartaa. Waa kan, saasaad u yareyn kartaa, soo yareyn kartaa. Okay, so halkaa markaan yeelno, kadibna halkan aan dhigaynaa, oo arkaysaan, enter baan leenahay markaa. Okay, arrin baan idiin sheegayaa markaa. Layerska waa kuwan iminka halkanaa ku arkaysaan. Layerskan saddexda dhammaantood waa la qarin karaa. Ishaa yar ku dhufo, kana ishaa yar ku dhufo, kana ishaa yar ku dhufo. You see, backgroundki wixiiba waa la waayayaa, canvaski keliya ayaa meesha kasoo baxaya. So iminka halkan aad imanaysaan, waxaan ka qaadanaa kan isha, kan waan saaraynaa. Kaa rabtaad qarin kartaa, you see, kaa doonto ayaa qarin kartaa. Haddaad rabto inaad dhammaantood hal mar qariso, waxaa qabataa control, control qabo, saas oo kale. So waa ku dhufan kartaa iyagana, waa kaa. So arrinkanaan rabnaa haddaba marka sawiradan haddaan hadda kan qaado, waxaadna ogaataan haddaad doonayso inaad shay Photoshopyada cusub oo dambe oo dhan hadday shay edit garaynayaan, waxay sameeyaan way doortaan. Waxaan leeyahay uma baahni inaad dooratid, madax dushiisunbaa ku dhufanaysaa, saas kugu dhaqdhaqaaqaya, kanaad ku dhufanaysaa, kugu dhaqdhaqaaqaya. Laakiin Photoshopyadii hore iyo CS6ka iyo kuwa CS-ga qaar ka mid a iyo waa inaad layerka laftiisa doorataa, aa wax ka bedelaysid. Fahan, haddaadan layerkan dooranin kuma shaqayn doono. Then fahan ba hadda inoo dooran, waa kaa. So labadan layer waa isdaba marin kartaa, labadan layer waa isdaba marin kartaa. Saa isu daba marin kartaa marka waxay isu daba marin kartaa wax weeyaan, hadda yaa sarreeya? Kan macalinka big ku qoran tahay. Intaad dhinaca bidix qabato waa soo jiidaysaa, markuu laba line noqdo buluuga ama caddaana baa sii daynaysaa. Kan waxba ha ka hoos marinin, kan waa backgroundkaagii, waa backgroundkii. Halkaa markaa maraysa sii daa. Hadda yaa sarreeya? Sawirkii gaadhigaa sarreeya, sawirkii macallinku wuu hooseeya iyo ardayga. Then hadda kan ayaad korgeyn kartaa, kor baad u qabanaysaa. Marka halkaas saa noqoto waa sii daynaysaa. You see, waxaa kaloo samayn kartaa sawiradan waa muhiim aan soo kala dulqaadna iminka. Sawirada la isdulgeyn karaa, way is hoosgeli karaan.
Magac waa ka bedeli kartaa, kan laftigiisa magaca ka bedeli kartaa. Right click baa siinaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa rename. Eeg, magaca waa ka bedeli kartaa. Si kale oo waxaa jirta dhowr qaab ayaa maaragtay magaca looga bedeli karaa, loo group garayn karaa, looga shaqaysiin karaa. So waxaad laba jeer ku dhufanaysaa magaca yar. Eeg, magaca yar laftiisa laba jeer ku dhufo. Eeg, dhinacan ma aha, anu dhinacan kuma dhihin. Magaca laftigiisa laba jeer ku dhufo. Haddii kale daaqadaasa kale kugu soo furmaysa. So waxaa ka fiican magaca laftiisa laba jeer ku dhufo degdega bes. Waxaad u bixisaa tusaale ahaan car, enter dhe. Markaa magacii waan ka bedelnay, sida laysu doomariya waan baranay, sida isha laysaga xidho waan baranay. Okay, see group looga dhigi karaa iyaga laftooda? Waxaan ka dhigi karnaa koox, hal koox baan isugu geyn doonaa. Si kale ayaa jirta laftigeeda oo waa la delete garayn karaa. Kan halkanaad tegaysaan, right click t waa iska daynaysaa. Halkan waxaa ku aragtaan delete layer, duplicate layer, dhammaantood waa kuwa new layer. Halkaasaa lagala soo baxaa laftigooda, soo arki maysid. Waxaa kaloo badhankaa laga heli karaa, waa badhanka hadda idin sheegay, saddex dhibcood. Right click baa siin kartaa, kadibna waxaa dhahaysaa waxaa loo yaqaano, waa kuwan haddana delete layer, wixii waa kuwa. So kanaan delete garanaynaa iminka. Right click ama kan soo furba, saddexa dhibcood, kadibna waxaan leenahay delete. Waxaan leenahay delete layer. Waka delete layer ma nidhi. Okay, su-aal baan kaa weydiinayaa: mid masaxaysaa? Yes baan leenahay, waan masaxaynaa. Soo celin karnaa Control Z, yes. Si kale oo masixi kartaan baa jirta. Waxaa qabanaysaan backspace caadiga ah keligeed ah. Backspace keligeeda ayaa laga masaxaa. De backspace tanaad wax ka masaxdaan waa laga masixi karaa, nashqada waa isticmaali kartaa. Labadooda marka saasaa la isu doomarin karaa, waan la iskor marin karaa. Farsamo kalea jirta. Waxaad doonaysaa tusaale inaad shahaadada ku qortid wax, shahaadadan inaad wax ku qortaad doonaysaa. Saa daraaddeed layer cusub baad u baahan tahay oo maran. Layerkaa maran wax walbaad ku qoran kartaa dushiisa. So layerka maran si loo sameeyo, ama waxaa la doortaa badhankaa yare plus ku taalo, kan delete ku xiga. Halkan delete waa laga helaa ida lafteed, sorry, idimaa sheegin. Kan laftood dooranaysaa, waxaa leedahay delete layer. Wakaa delete layer. Wuxuu ku leeyahay miyaad delete garaynaysaa? Halkan laftigeeda waxaa ku jira new layer, kusoo dar. Badhamo badan ba halkan laga helaa. Waxaa laga helaa new group, waxaa laga helaa waxaa loo yaqaano new fill, waxaa laga helaa add layer mask, waxaa laga helaa add layer style, waxaa laga helaa link layers. So layer cusub baan sameynaya. Waxaan doonayaa shahaadada maran maaragta in wax ku dul qoro. Then let me open a new layer. Layer cusub baa hadda samaystay, layer cusub ayaan samaystay. Layerka cusub wuxuu wax ku samayn karaa oo ka dhex muuqanaya kan ka hooseeya. Saa daraaddeed brush baan soo qaadanayaa. Kuwa halkan aan eegaya, halkaa kuwan brushkaasoo kale soo qaadanaya. Brushka markaan soo qaato, layerkaygan ayaan imaanaya. Layerkaygani kanuu haddeer dul saaran yahay. Micnaheedu waxa weeyaan waa layer maran, waxba laguma qorin, laakiin haddaynu shahaadada wax ku dul qoraynaa. Marka waxaynu tegaynaa waxa loo yaqaano colors. Colorska halka mid ka soo qaado, midka kasoo dhufto. Casaankaasaan doonayaa. Kadibna halkan aan kusaa ku dhahay aday, halkaasaan ku qorqoraya bes, intaasaan ku qorqoraya. Eeg, inta anigu aan doonayo ayaan saarayaa. So layerka cusub wuxuu ku fududaynayaa in maaragtay aad wax ku dul qori karto midka kaa ka hooseeya, ama aad wax kusoo dari karto. Eeg, labadanina ay isku xidhnaadaan. Saa daraaddeed layerkan wax waa laga bedeli karaa, midabka waa la bedeli karaa. Midabka hadda waxaan ka dhigi karnaa blue. Waa kuwan midabada halkaa idin yaala. Waka everything waa ka bedeli kartaa. Marka haddaad doontid waa kusoo dul qori kartaa mar labaad. Waka, you see. Haddaad ka yara shakidoo kalena, Control Z oo kale waa iska taaban kartaa. Control Z, Control Z aada ku celi. Okay, waa yahay. Waxaan doonayaa inaan undo dhaho. Edit baan tegayaa, undo baan leeyahay, undo. Okay, kadibna okay, kanaan rabaa inaan soo sarreysiisto. Layerkan ayaan rabaa inaan sarreysiiyo. Kadibna waxaan rabaa inaan kusoo darsado layer cusub. Right click waa siin kartaa, right click, kadibna waxaad dhihi kartaa new layer, new layer. Weliba halka new layer haddaad ka weydo, saddexaa dhibcood fur. Saddexa dhibcood markaa furtid, waxaana ka helaysaa new layer. New layer markaan kusoo darno, waxaan leenahay okay iska dhe, okay iska dhe. Kadibna midabkii baan soo qaadanaynaa oo kale, midabkii brushkii baan sidinaaba. Kadibna kanaan ku xariiqaynaa, kan ayaan saa ugu xariiqaynaa. Waayahay, arrin baa haddaba lagaa doonayaa. Markaan hadda midabkaa waxaan ku samsamayno, waxaan doonaynaa waxa loo yaqaano inaan ka laabano ama ka noqono ama whatever saad rabto. Waxaad tegaysaa edit, waxaa leedahay undo brush tool baa dhihi kartaa, undo brush tool ayaa dhihi kartaa. Farsamadaasi marka waxay kaa caawinaysaa in aad shaygii shaygaa ka hooseeyey Aad wax ka bedeli karto haddaad doonto. Hoos haddaad u rarto, ka waran? Hoos haddaad usoo rartid, hoos u rartid, wuu ka baxayaa meeshii, layerkii wuu ka baxayaa, laakiin markaa wuu la joogaa labadaa layer. Arrinka kale ee jira wax weeyaan, labadan isku group baad ka dhigi kartaa. Labadan soo arki maysid, waxaa ka dhigaysaa wax loo yaqaano isku koox ayaa ka dhigaysaa. Okay, seebaa isku koox looga dhigayaa? Waayahay. Okay, farsamadaas marka layerka waa delete garayn kartaa, delete layer baa dhahaysaa. Laakiin waxaan tusaya badhanka la dhihi jiray history. History baan rabaa inaan idin geeyo. Windows soo fur, kadibna waxaad doorataa history. History dooro. History markaan furno, halkan ka ballaadhi historyga, ba hoos qabo, yaro ballaadhi. Wax alla waxa aynu qabanay halkaasi ka muuqataa. Haddaad dadka ugu horreeya ku dhufato, kii ugu horreeya baad ku noqonaysaa, wixii waad ka baxday. Haddaad doorato ka labaad waa new, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, unlock layer, wax alla wixii aad samaysay. So haddii aad isticmaalayso Photoshopyada dambe, waxaad aad isticmaashaa historyga, sababtoo ah wuxuu ka caawinayaa inaad wax badan aad ka noqotid. So you see, way soo noqonayaan. Eeg, markaa mid kusoo dhufato, wuxuu kule sawir baad soo gelisay, visibilitygii baad yaraysay, isha waad qarisay, move tool baad dooratay, kanaad dooratay, wax alla wixii aynu samaynay, brush tool baad soo dooratay, waxbaa ku dul sawirtay. Waayahay, delete but so historygu wuxuu kaa caawinayaa halkaas soo gala. History baa la dhahaa, halkaas kusoo gala. Hadhow badhanka saa isaga xidh, markaad u baahatay inaad ka noqotana saa usoo furo. Waxaan doonayaa haddaba inaan kan iska delete garayno. Right click c, kadibna waxaad tidhahdaa delete layer. Okay, waa masaxay kaa. You see that? Markaan kaa masaxo, waxaan doonayaa gaadhigayga. Move tool dooro. Markaa move tool, sawirkan soo qaad, macalinka halkan dhig, dul saar. Waxaan doonayaa in gaadhiga iyo sawirku iska dhex muuqdaan oo khafiifka sawirkan sare aan khafiifnimadiisa yareeyo. Waa idinka arkay, qofba intuu calan sawiro calankiisa soo dhexgeliya, soo mida arkin? So calankaaga soo qaado, issoo dhexgeli. Okay, gaari soo qaado, isdhexgeli. Guri dabaqa soo qaad, isdhexgeli. Okay, kadibna right click baan siinaynaa kan ee sawirkan iminka aad arkaysaan. Haddaan rabna isdhexgelino, intaana right click siinin, halkan opacity baa ku qoran. Layerka dhexdiisa waxaa ku qoran wax la yidhaahdo opacity. Just waxaad yareynaysaa opacityga. Waxaan ka dhigaynaa 70%. Okay, kadibna waxaan ka dhigaynaa, waan yareynayaa. Eeg, sawirkii, gaarigii, macalinka way isku dhex jiraan, soo arki maysaan? Weli waxaa ka dhigtaa 50% opacityga. Opacityga masax, waxaa ka dhigtaa 50. Wakaa, way isku dhex jiraan. You see, gaarigii iyo macalinka way isku dhex jiraan. So haddii aad doonaysid, maaragtay, inaad laftigiisa aad yaryarayso, saan ayaa u yaryarayn kartaa. Farsamadaas ayaa isticmaali kartaa layerska. Marka layerska waa very important. Haddaad doonaysid gaariga iyo kuwana isku group ka dhigtid, control baa qabanaysaa, labada waa dooranaysaa, right click baan siinaynaa ama saddex dhibcood baan tegaynaa. Waxa dhibcaha soo fur, kan noo soo fur. Kadibna halkan ka eeg, new group baad u bixinaysaa. New group waa kaa, new group magac ula bax. Kadibna waxaa leedahay car and teacher. Waayahay, isku koox baan ka dhigaynaa. Isku koox marka laga dhigo, folderkaasay ku jiraan. Marka folderkaa la xidho, labadoodu waan u rari karnaa. Eeg, qaad, dhexgee, kana qaad, dhexgee, saasaa u samayn kartaa. Wakaa, you see, wakaa, waad dhex geenaysaa, waad ku jiidaysaa. Markaa bigkaas wuu ku dhex jiraa, sorry, kan soo dhexgee. Wakaa, so labadooda ku dhex jiraan. Folderka marka la xidho, waxaad isaga yaryaraynaysaa. Marka aad shaqo badan qabanaysid ama boodhad weyn aad samaynaysid, baad iskaga yaryaraynaysaa oo aad iskaga dhex xidhxidhaysaa. Farsamadaas way shaqaysaa. Markaa eeg, farsamadaasi way shaqaynaysaa. You see, hadhow markaynu ka furayno folderka, right click c, kadibna waad ka furaysaa caadiyan, ungroup baa dhahaysaa. Waka ungroup. Haddii rabtana right click c, labadooda asaa wada dooratay, weliba control baad qabanaysaa, kana dooro, kana dooro, right click c, waxaad tidhahdaa marka group garee, hal koox ka dhig ama hoos ka dooro. Waa kan xitaa, waa arkaysaan, new group waka. Halkan hoose folderka keliya iskaga dhufo. Group one ayuu bixiyey. Groupka rename baa dhihi kartaa, magaca laba jeer ku dhufanaysaa laftiisa. Waxaad u bixinaysaa tusaale ahaan, waxaad u bixinaysaa teacher and car. Waayahay, enter iska dheh. Haddaad doonaysa inaad kala furto, badh isagoo saa kugu dooran, ama right click c ama wax kale dheh, ungroup dheh, ungroup. Hal mar waa isla delete garayn kartaa, delete group oo aad dhahdid iyagana. Labada farsamaba waa isticmaali kartaa. Waayahay, marka mararka qaar waxaa loo baahdaa, mataqaanaan, in la duplicate laga dhigo. Duplicateku waxa weeyaan in maaragtay aad copy garayso layerka oo kale. Layerkan oo kale right click siinaysaa, waxaa leedahay duplicate layer. Ma arkaysaan? This the duplicate, waa copy garee. Marka duplicationku Wuu ku copy garaynaya. Okay baa dhahaysaa, kadibna okay baa dhahaysaa. Waa copy garaysaa hadda shaygii. Maanta maadaamaad marba soo gelin lahayd oo sawiri lahayd, hadda gaarigan copy garayna. Eg, we have two cars right now, you see. So halka laba gaari ba hadda ku haysanaa, ma arkaysaan iminka? You see, wakaa. So maanta dhan meeshii aad shay ka sawiri lahayd, gaariga lafta hadda copy garee, right click c, waxaad tidhahdaa marka duplicate layer. Haddaad rabto farsamo kala samee, ee labadii dhibcood soo qabo halkan ahaa. Marka laba dhibcood soo qabato, waa kan duplicate layer. Kadibna waxaad tidhahdaa okay. Waayahay, mar labaad ayuu samaysmay, isla gaadhigu dul saaran yahay. Marka si aad uga dul jiido, kaad copy garaysay ku dhufo ee gaadhiga ku ahaa. Inuu kan ahaa baan filayaa, kan maaha, kanuu dul saaran yahay. Yes, wakaa, kanuu dul saaran yahay, wakaa. So waad arkaysaan se u kala sarreeyaan layerska, sida lasu doomarin karo. Okay, waxaan doonayaa in iminka kan aan wax ka bedelo ama aan weyneeyo ama aan yareeyo. Farsamaan tusayaa. Haddaad rabto inaad sawirkan weyneyso ama aad yareysid, waxaad tegeysaa waxa loo yaqaano edit, kadibna waxaad tegeysaa waxa loo yaqaano, okay, waxaan tegaynaa, let's go down, hoos baad imanaysaa, waxaad dooranaysaa free transform. Free transform, haddii free transform aad weydo, Control T iska qabo. Kad free transform markaa dhahdid, waxaa kusoo baxaya sawirka oo saasa. Soo arki maysaan? Sawirka oo saasa ayaa kusoo baxaya. Kadibna shift qabo. Haddii aad aragto tusaale, haddaa shift qaban weydo, saas u weynaanaya markiiba. Shift qabo, hal dhinac baa ku weynaanaya. Dhinacan kale qabo, hal dhinac baa ku weynaanaya. Dhinacan qabo, halka dhinac baa ku weynaanaya. Wakaa. So eeg, waa kuwa dhammaantood. You see, waa kuwa dhammaantood. Marka aad dhammaystirto, waxaa qabataa calaamada yar ee saxda ah ee ku taalla halkan, halka ku taalla option barka. Haddaa rabtana waxaa samaysa waxa loo yaqaano enter iska dheh, enter iska dheh. Kadib markaad dhammaystirto, move tool dooro, move tool dooro, sawirka meeshaa rabto u dhaqaaji. Waxaa kaloo sawirka laga dhaqaajin karaa, mataqaanaan, afarta fallaadhood ee maaragtay on screen keyboardka aan ku dhufano. Halkan aan imaadno, halkan afarta fallaadhood ayaa ku dhufanaysaan. Afarta fallaadhood way idiin dhaqaajin karaan sawirka, hoos bay u dhaqaajin karaan, kor iyo hoos, midig iyo bidix u dhaqaajin karaa sawirka. Waa kan, hoosiga u dhaqaajin karaa in yar in yar. Markaa rabta sawirku in yar kuu dhaqaaqo. Labadan sawir waxay isu dhex gelayaan, way kala sarreeyaan. Marka intaas waa inta ugu muhiimsan layerska iyaga laftigooda. Marka part two halkan waxaa ku dhamaaday part one. Waxaynu gelaynaa marka part two iyo qaybaha xiga.